Gabdho nolosha ka dhacay oo aayatiim aan lahayn, oo aan mustaqbal lahayn, oo Ilaahay aan aqaanin, oo aan rasuulkiisa aqaanin, oo magaalada gobolka Banaadir culays ku ah, culays ayuu balamiyey. Muxuu yidhi? Raggii oo maro kor ka saara wejiga, markaasuu wuxuu yidhi: "Farjiga iyo lugaha ka eg." Markaasuu lugahan ma taqaanaa? Wiilishu waxay wataan dabagaabiyo, cooradoodu ma asturna, ila soco. Shan wiil oo asaga ku caqliya, oo ku dhaqana, oo maxishoodyaala, oo wax iskumafalayaala, oo aan diin lahayn, oo aan dhaqan lahayn, oo xishood aan lahayn, oo aradan, oo meel walba ka aradan, oo ceyr ah, oo dhaqan iyaku aynan lahayn, oo koobiya ee Yuhuud iyo Nasaare ay leedahay daba ordaya ayuu maryaha ka soo dhigay. Maxaa ka sii daran? Gabdho wiilashaa la mid ah. Magaalo waxaa la yidhi asaagaa lagama waayo. Markaad aad taariku salaad tahay, taariku salaadaa ka helaysaa. Markaad taabuuga iyo qaadka iyo biyaha kulul iyo khamriga iyo calaqa aad cabtane, waad ka helaysaa. Markaad dhila tahane, dhilaad ka helaysaa. Magaalo asaaga lagama waayo. Gabdho asturkii soo dhigtay, maryihii soo dhigtay, cooradooda iyo jirkooda soo dhuudhuujiyey, oo meel walba ka sawiran, oo jirkooda oo meel walba ka muuqdo, ee aan waxba u qarsooneyn. Hadday sii jeysato, dabadeedaa banaan. Hadday soo jeysato, xulistaydaa muuqato. Hadday soo jeysato, laabatadeeda iyo naasaheedaa muuqdaan. Warka saxda waa kaa. Yaxye meedxaa u dambeeyey midka la sii sido. Shalay buumuu soo gashtay, dabagaabuu soo gashtay, cowradiisii uu asturi waayey. Mar labaad waa dhafoor xiir, intaa buu xiirtay, waa jeega xiir. Dhaqankiisa iyo muuqaalkiisa guud marka adigoo muslima oo xur ah oo geesi ah oo libaax ah oo diintaada iyo dhaqankaaga iyo gobolkaaga amnigiisa aad ilaasho karto, markaad ugu hadlayso, waxaa kaa soo horbaxayso wiil dhalinyaraa oo ceer ah oo gaala daba ordaya. Laba Dhagax, Suubacaad, Waa Biri, Xamarweyne, Xamar Jajab iyo Hodan iyo Buulxubey, degmo walbo dhalinyaradu iyakow qaawan bay ka soo baxaan, silfar iyo meelo lamid ay ku kulmaan. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah yaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waxaan halkan ka salaamayaa inta qorshaha Ilaahay qaadatay, si buuxdo dariiqii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam u martay, midig iyo bidixaan kaga weecan. Maanta yaan wadnaa? Waxaan wadnaa shayaadiinta baraha bulshada, wiil dhalinyaraa oo ka mida oo la yidhaahdo Yaxye Hunter. Yaxye marka koowaad maryaha ayuu dhigtay, marka labaadna dadka maryahu ka dhigay. Yaxye dad kale ajnebiya oo wiilal iyo gabdhaa ayuu isku ballamiyaa. Waxyaabaha uu ku caan baxay tebintiisa markaad dul istaagto, wax kastoo Islaamka reebay ayuu tebiyaa. Xishoodka, Alla ka cabsiga, runsheeginta ayuu duulaan ku yahay. Suuratu Nisaa, ayadda 131aad, Allahu rabbulcaalamiin baana la dardaarmay. Warkaygu gaalo iyo munaafiqiin wuu ka xiran yahay, muslim iyo muslimad baan la hadlayaa. Dadka Islaamku xaraashi oo xoolo jaban oona la ahayn baan la hadlayaa. Dadka jecel inay adduunyada badbaadaan, ay ka badbaadaan nolol ciriiriya, ay rabo inay ku noolaadaan nolol waafiya, qabrigana Allahu rabbulcaalamiin ou kaga dhigo rawdatu min riyaadi aljanna, bacda albachina Allahu rabbulcaalamiin inuu jaxiimo ka durjiyo, jannaatu naciim inuu geeyo, hamigooda iyo yoolkooda uu yahay ee wax ka hooseeya aan ku qanacsanayn ayaan la hadlaya. Allahu rabbulcaalamiin addoommadiisa asagaa isbaray. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Walilaahi, Alla waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, waxa dhulka dul saaran.
Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Allahu rabu lcaalamiin wuxuuna leeyahay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba, waxaan nii dardaaramnay kuwii kitaabka la siiyey oo min qablikum idinka niiga horeeyey, iyo wa iyaakum idinkaba, an ittaquu llaha, alla inaa iska jirtaan oo alla aad ka baqdaan. Allahu rabbulcaalamiin oo laga boqo, dariiqa nebiga sala allahu calayhi wasalam oo si buuxda loo maro, aakhiro keliya laguma badbaado, adduunyadaa lagu aflaxaa, waa lagu liibaanaa. Bushi iyo baahi iyo inaad wax dulmiso iyo in lagu dulmiyo iyo inaad wax ku xadgudubto iyo in lagugu xadgudbo baa Ilaahay kaa ilaalinaya. Ilaahay baa ku dhooraaya, Allah ku xifdinayo, Ilaahay shar dhammaanteed buu ku garamarinaya. Yaxye meedxaa u dambeeyey midka la sii sido. Shalay buumuu soo gashtay, dabagaabuu soo gashtay, cowradiisii uu asturi waayey. Mar labaad waa dhafoor xiir, intaa buu xiirtay, waa jeega xiir. Nin madaxiisu u tali waayey ay dhaqanay gaala leedahay oo cadowga Ilaahay ah oo cadowga muslimiinta ah, nin maanta ku dayday ay dhaqamadii gaalada la soo shir tegay ayaa maalin walba bulshada Soomaaliyeed wuxuu ku tabiyaa wax islaamku reebay oo dulmi ah oo fasaad ah. Yaxye shalay buumuu soo gashtay, shan wiil oo asaga ku caqliya oo ku dhaqana oo maxishoodyaala oo wax iskumafalayaala oo aan diin lahayn oo aan dhaqan lahayn oo xishood aan lahayn oo aradan oo meel walba ka aradan oo ceyr ah oo dhaqan iyaku ayna lahayn oo koobiya ee yuhuud iyo nasaare ay leedahay daba ordaya ayuu maryaha ka soo dhigay. Maxaa ka sii daran? Gabdho wiilashaa la mid ah magaalo waxaa la yidhi asaagaa lagama waayo. Markaad aad taariku salaad tahay, taariku salaadaa ka helaysaa. Markaad taabuuga iyo qaadka iyo biyaha kulul iyo khamriga iyo calaqa aad cabtane waad ka helaysaa. Markaad dhila tahane dhilaad ka helaysaa. Magaalo asaaga lagama waayo. Gabdho nolosha ka dhacay oo aayatiim aan lahayn oo aan mustaqbal lahayn oo Ilaahay aan aqaanin oo aan rasuulkiisa aqaanin oo magaalada gobolka Banaadir culays ku ah, culays ayuu balamiyey. Muxuu yidhi? Raggii oo maro kor ka saara wejiga, markaasuu wuxuu yidhi farjiga iyo lugaha ka eg. Markaasuu lugahan ma taqaanaa? Wiilishu waxay wataan dabagaabyo, cowradoodu ma asturna, ila soco. Culummadu islaamka masaajida xalaqaadka laga akhriyo, kutubta laga akhriyo, waxaa ka mid a markii la joogo shuruudu salaa iyo ruuxa muslimka cowradiisu intuu dhigi karaa. Waxay yidhahdeen culummadu: yajibu satru alcawrati xataa fi lkhalwati ila lixaajatin. Yajibu waxaa waajiba satru lcawrati, cawrada in la asturo, in la qariyo, in la daboolo, in la asturo, xataa fi lkhalwati, qofku markuu keligii meel joogo, meel cidlaahu joogaa, cidu kuma weheliso, gaadiidkiisuu ku dhex jiraa, meel gaarahou joogaa, firaashkiisou ku jiraa, sariirtiisuu dul jiifaa, fadhigiisuu fadhaa, cidna lama joogto, waa inuu cawradiisa asturaa, waa inuu Ilaahay ka xishoodaa. Ilaa lixaajatin, xaaja mooye. Xaaja maxaa ka mid a? Kuleelaa ku haya, marti sharaf la casuumaa tahay, asaagaa ayaa rabtaa inaad maryo qurux badan inta soo gashato aad ag fadhiisato, inaad meerato, inaad isqurxiso, Inaad dhakhtar kugu habboon la kulanto, inaad reerkaaga gogol isku aragtaan, intaa way bannaan tahay. Laakiin maanta maxaan maraynaa? Waddooyinka, kaamirooyinka, social media, baraha bulshada ay maanta dhalinyaradayna isku qaawiyaan. Yaa oday u ah? Yaa baarlamaanka golaha yaa ka mid ah? Yaxya Hantar ayaa ka mid ah. Curadiisu asturi waaye, dabagaaboo wataa, dabagaab. Waa dhalinyaradii Dirisla Cabdi, waa dhalinyaradii Baabijiis, munaafiqa baraha bulshada, ninka Soomaalida beerlaxawsada ay diin iyo dhaqanka aradan waa Baabijiis. Maxishoodaha waxyaabuhu baraha bulshada kusoo gudbiya waxaa ka mid ah: xaaskaaga fagaara keyn ee fagaara ku dhunko, xaaskaaga fagaara keyn ee dahab guddoonsii, sariirtaada baraha bulshada keyn. Yaa dadka biray? Baabujiis. Nimcada Ilaahay ku siiyey, sariirtaada doolar ku sharax ee wareeji ee baraha bulshada keen. Baabajiis baa keenay. Muxuu keenay? Another level, cooradaada banaanka keen ee shuunka hayska jarine, bisiqaaga iyo shuunkii oo kugu baxay baraha bulshada keen. Baabajiis muxuu baraha bulshada keenay? Muxuu dadka baray? Muxuu dadka baday? Muxuu dhalinyarada baray? Muslimiintu qaabkay isku aasto cabath iyo ciyaar iyo dheeldheel ka dhigo, in yaroo munaafiqiin oo kuu sacabtumtana hore u wado. Yaxye dhaqankiisa iyo muuqaalkiisa guud, marka adigoo muslima oo xur ah oo geesi ah oo libaax ah oo diintaada iyo dhaqankaaga iyo gobolkaaga amnigiisa aad ilaasho karto, markaad ugu hadlayso, waxaa kaa soo horbaxayso wiil dhalinyaraa oo ceer ah oo gaala daboordaya. Dhaqanka nuucaasane Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuu ka beri noqday. Dhaqamada gaalada, ciidahooda, munaasabadahooda, dhaqankooda dadka weyneeya ee gaalada ku dayda, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuu ka beri noqday. Laysa bikalaami Sheekh Shantaay, hadalkiisi maaha. Imaamu Tirmidi ayaa xadiisku warinaya, wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: laysa mina man tashabbaha bigayrina, laa tashabahuu bilyahuudi walaa binnasaara. Laysa mina, naga mid maaha. Waa ka beri noqosho, naga mid maaha. Haddaan nahay bulsho weyntii muslimiinta, kuwa Ilaahay af yaqaan oo rasuulkiisa si buuxda ugu dayday ee aan bidix iyo midig ka way aan kaga waycan, ay diintooda goosdameedka ku qabsaday, haddaan nahay, man tashabbaha bigayrina, gayrkeyn yahuud iyo nasaaro kuwa dabagala ee ku dayda, ay dhaqamadooda la soo shirtaga, ay dhaqamadooda buunbuuniya, dhafoor xiir, jeega xiir, naga mid maaha. U reebay, markaasuu yihi: laa tashabahuu bilyahuudi walaa binnasaara, ha isku ekaysiinina yahuud iyo nasaaro. Maxay ka dhigan tahay gabdho iyo rag kale ajnabiya in inta laysku balamiyo la yidhaahdo shan wiil iyo shan gabdhood mid ka dooro? Gabdho asturkii soo dhigtay, maryihii soo dhigtay, cooradooda iyo jirkooda soo dhuudhuujiyey oo meel walba ka sawiran oo jirkooda oo meel walba ka muuqdo ee aan waxba u qarsooneyn. Hadday sii jeysato dabadeedaa banaan, hadday soo jeysato xulistaydaa muuqato, hadday soo jeysato laabatadeeda iyo naasaheedaa muuqdaan. Warka saxda waa kaa. Islaamkaana ka qaadanaynaa munaafiqiinta iyo munaafiqaadka diinta iyo dhaqanka iyo amniga gobolka Banaadir duulaanka ku ah inaad lahjad saxa aan kula hadalno, islaamkaa ka qaadanayna, ruksaa u haysanaa. Waa la iskaga dayday gabdhahaynu maanta, gabdhahayni qiimaha lahaa ee ciziga lahaa ee sharafta lahaa, maanta suuqiin baa loo sameynaya, Xaysiis baa loo samaynayaa. Yaa u samaynaya? Dhafoor xiir Yaxye Hunter. Ninka kuu muuqdo, fiiri jeegadiisu siday u xiran tahay oo dabagaabka wata ee wiilashii dabagaabyada soo gashta yidhi. Yaxye shuruuddii maran habaabinta, baadida, dhuminta, kaleexidda jidka siraadulmustaqiimka inta wuu buuxiyey. Dadka inuu baadiyeeyo, inuu maryaha ka dhigo, dadku inay guryahoodu dhalinyaradu kaga soo baxaan ayagoo qaawan. Laba Dhagax, Suubacaad, Waa Biri, Xamarweyne, Xamar Jajab iyo Hodan iyo Buulxubey, degmo walbo dhalinyaradu iyakoo qaawan bay ka soo baxaan. Silfar iyo meelo lamid ay ku kulmaan. Nin curadiisa asturi waaye, salaad maa ka sugay? Maya. Yaxye wuxuu u bislaaday oo diyaar u noqday waxyaabaha Ibliis ashaydaan, ninkaa Ibliis la yidhaahdo ee Nebi Aadam calayhi salaam, Aadam iyo Xawaa wixii ugu horeeyey oo Ibliis adduunka dushiisa uu ka qabtay, waxaa ugu horeeyey Xawaa. Aadam iyo Xawaa ayuu qaawiyey. Muxuu qaawiyey? Xawaa. Aadam hooshii ugu horeysay markuu sujuudka diiday kadib, waxyaabihii uu kula kacay aabbe iyo hooyo, Aadam iyo Xawaa, waxay ahayd maryahu ka dhiguu qaawiyey. Cid kasta oo maryaha dhigata oo dadka maryaha ka dhigata, maryaha ka dhigta, u geeya Yaxya Handar iyo Baabijiis, shaydaan waaye. Daliilkeeda haysanaa, waa la jahraynaa, Kacbadaan ku sheegaynaa, xaramkaan ku sheegaynaa, isbahaysigaan ku sheegaynaa, baraha bulshadaan dhigaynaa, markaan soomanahana waa sheegaynaa. Maxaa yeele waa xaq gabdhaha in la qaawiyo. Aad baa u mahadsan tihiin. Maanta baraha bulshada duulaan fara badan baa yaala. Gaaladii dhaqamadeeda la xayeysiinaya, dhaqamadii islaamkaa laga tegey, wuxuu Ilaahay ku teliyaa laga tegey, wuxuu rasuulkiisa sal alay slam ku teliyaa laga tegey. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.